Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa su'aalo iyo jawaabo diini ah, ka faa'iidaysi wacan. Su-aasha koowaad waxa ay tahay: man huwa saxaabiyu alladii, waa kuma saxaabigii noolaa 60 sane xilligii jaahiliyada, 60 sanana noolaa xilligii islaamka? Saxaabigaas ayaa lagaa rabaa. Saddexdan ayaad mid dooranaysaa. Cuthmaan binu Cafaan ayuu ahaa, Cali bin Abi Taalib ayuu ahaa, Xasaan binu Saabit ayuu ahaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa wuxuu ahaa saxaabigaas magaciisu Xasaan bin Saabit, Allah ka raali noqde. Su-aasha labaad waxa ay noqonaysaa sida tan: Luqiba Abubakar bisadiiq, waxaa loogu magac daray ama loogu naaneysay magaca Sidiiq bacda Israa walmicraaj, qabla alisraa walmicraaj, dheelmitaankii nebiga la dheelmiyey kadib ayaa loogu magac daray magaca Sadiiq. Maya, waxaa loogu magac daray intaan la dheelmin ka hor. Jawaabtu waxa ay tahay waxaa loogu magac daray bacda alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraaj, dheelmitaankii kadib ayaa magacaasi loogu magac daray. Su-aasha saddexaad waxa ay tahay: waxa aad sheegtaa kumuu ahaa, man huwa annabiyu alladii, kumuu ahaa nebigii ay dishay haweeney ama naag faajirad ah, jasadkiisana ay goosgoysay si ay u raaligeliso shaydaanka? Nebigaas magaciisa ayaa laga rabaa. Wuxuu ahaay ayaa la yiri Ciise calayhi salaam, maya, wuxuu ahaa Yaxya calayhi salaam ayaa lagaa rabaa in aad mid dooratid. Jawaabtu waxa ay tahay waa Yaxya calayhi salaam, Nebi Yaxye ayuu ahaa. Su-aashan xigta waxa ay tahay: maa ismu baabuljanna, magaca albaabka jannada kaasoo ay ka galaan dadka sooma, magacaas albaabkiisa ayaa laga rabaa. Jawaabta afraad waxa ay noqonaysaa albaabkaas waxaa loo yaqaanaa Baabu Arriyaan. Su-aasha shanaad waxa ay tahay sida tan: maa huwa awalu beyt quri'a fiihi alqur'aan, kumuu ahaa guryihii ugu horreeyey ee lagu aqriyo qur'aanka? Guryahaas ayaa laga rabaa. Waa guryihii ugu horreeyey ee lagu aqriyo qur'aanka. Guryihii ugu horreeyey ee lagu aqriyo qur'aan wuxuu ahaa guryihii Asayid Khadiija oo ahayd xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha xigta waxa ay noqonaysaa: imisa garbood ayuu leeyahay Malakul Jibriil? Malakul Jibriil imisa garbood ayuu leeyahay? Garbihiisu waa imisa? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa garbihiisu waa 600 oo garbood. Garbaha uu leeyahay waxa weeyaan sita mia, waa 600 oo garbood. Su-aasha xigta waxa ay noqonaysaa safarkii ugu dheeraa ee bani aadan oo safro ayaa laga rabaa. Waa safarkii ugu dheeraa ee bini aadan oo safro. Su-aashaas ayaa lagu weydiiyey: maa hiya adwalu rixla fi taariikh albashariya?
Jawaabtu waxay noqonaysaa waa safarkii Al Israa wal Micraaj. Waa safarkii nabigeena lagu dheelmiyey ee laga kaxeeyey xaramka loona kaxeeyey Baytulmaqdis, kadibna laga sii kaxeeyey xagga samada.